Naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa waxay soo saartay bayaan taasoo ku xaqiijinayso inuu geeriyooday Peter Hale, guddoomiyihii hore ee naadiga kubadda cagta Arsenal, kaasoo da-diisu ay ahayd 82 sano. Ninkan ayaa xilkaasi ku fadhiyay tan iyo 1982-dii ilaa iyo 2013-kii. War lasoo dhigay barta baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, ayay Arsenal ku xaqiijisay, iyadoo tilmaantay inay si weyn uga murugsan tahay geerida guddoomiyahoodii hore oo jiray 82 sano. Idwell oo isagu ahaa nin ganacsade caanka ah dalka Ingiriiska ayaa isagu waxa uu dhashay 1936-dii, waxaana Arsenal uu ku helay dhaxal awowgii, kaasoo lagu magacaabo Denis Hailwood, iyo waalidkii Samuel Hailwood, waxaana uu kaga dambeeyay booskaasi. Muddadii xilka uu hayay Hailwood ayaa isagu waxa uu kula tallaabsaday Arsenal horumar iyo weliba guulo ballaaran oo aan marna la hilmaami karin, oo ay ugu weyn tahay horyaalkii 1989-kii caanka ahaa iyo weliba kii 2004 ay ku qaaday Arsenal iyadoo aan marna guuldarro ku dhicin. Sanadkii 2013-kii ayuu ku qasbanaaday inuu gebi ahaanba kursigaasi isaga dego sababo caafimaad aawadeed, waxaana dhaqaatiirtu ay kula taliyeen inuu ka fogaado kursigaasi sababo ku aadan caafimaadkiisa. Arsenal ayaa maanta u diyaargaroobaysa in Liverpool ay waajahdo toddobaadkii 20aad ee horyaalka Premier League.